Abtaay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surada barnaamijkeenii wargeysyada waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay waqtiga kanu jiro aan soo qaadan doona. Asxaabta, idinkuna cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka ku channelka cusub halka ugu jiray yaa ay noo sheeri karayn karayaan barnaamijko, yacni si asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Waayahay asxaabtayo, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa waqtiga kan. Wararka ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha waxaa ka mid ah xaaladda Man City. Harry Kane ayaa warar badani kasoo kordhayaan, iyadoo shalay maalintii Jimcuhu ay soo baxday warar ku aadan in Tottenham ay aqbashay in Kane ay ka iibiyaan kooxda Man City u gacan geliyaan, ayaa hadda warar kale ay kasoo baxayaan. Waxaa leeyahay weli Dani Levy go-aankiisa ma bedelin baa leeyahay ku aadan in xilli ciyaareedkan Kane uu ka celiyo kooxaha Ingiriiska inuu ku biri iyo gebi ahaanba kooxaha kale. Waxaanu doonayaa inuu kooxdiisa kusii haystay buu doonaya Levy ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Harry Kane. Waxaa shalay soo baxday war ku aadanaa in Harry Kane laga aqbalay in Man City uu ku biiro, yacni ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo, koob la-aantu haystaa. Balse hadda waxaa leeyahay Levy go-aankiisa weli waa sidiisii maanu bedelin, oo Man City ayaa ninkan ku doonaysa lacag dhan 160 milyan, laakiin Levy waa diidan yahay baa leeyahay ninkan u ogolaado kooxaha Ingiriiska inuu ku biro. Ninkan ayaa dhowaan noqon doona 28 sano jir ayuu noqon doonaa, waxaana 2 sano ugu harsan tahay da'da 30 sano jir oo ah da'da ciyaaryahanka looga shakiyo duqnimadiisa. Haddaba weliba isbuuca dambe ayuu noqon doonaa ninkan 28 sano jir, 28 sano ayuu isbuuca dambe noqonaya. Marka Kane wuxuu u baahan yahay inuu meesha isaga baxo si labada sano hadda 30-ka ka harsan inuu koob ugu guuleysto wuu doonaya waayiisa ciyaaraha. Marka waxaa leeyahay Man City weli uma dhowaa leeyahay la wareegida Kane, oo ninka Levy ayaa Man City ciyaar adag la ciyaaray. Waxaana leeyahay gudoomiyaha kooxda Spurs maanu bedelin go-aankiisa ama maskaxdiisa maanu bedelin baa leeyahay ku aadan in Kane uu kooxda ku hayo. Midda kale, City qudheedu aad bay ugu labalabaynaysaa in 160 milyan ku iibsato baa lagu leeyahay runtii ninka kan ee lagu magacaabo Harry Kane. City ma ogola in 160 milyan ninkan ku beelaan ilaa 8 sano jirka noqonaya isbuuca dambe, laakiin City waxay ogoshahay lacag iyo ciyaaryahan liiskan isku daraan bay doonayaan sidii kuwan u siiyaan ciyaaryahanka kanu kaga qaataan. Balse hadda waxaa leeyahay Tottenham iyo Harry Kane iyana waxay sugayaan waxa ka imaan doona Manchester United, oo iyana la filayo in dagaalkan qayb ka soo noqon doonto. Yacni maadaama Man City ay ka labalabaynayso in mataqaanaa 160 milyan ay ninkan ku beelaan, still Kane iyo Spursna waxay sugayaan in Manchester ayana ay dalabka kusoo biirto. Yacni Tottenham haddii dalab fiican ay Manchester United ka hesho, Man United bay ka iibinayaan ciyaaryahanka. Kane haddii uu mushaaraad fiican ka helayo Man United, Man United buu ku biirayaa. Marka Man City ayaa ninkan arkiisa leelinaysay oo hogaaminaysay, balse City waxaa leeyahay wax wadaxaajood kama galayso in 160 milyan ay ku gataan Kane. Waxaa leeyahay waxay ku tahay City lacag aad u badan bay ku tahay in ninka lacagta ka bixiyaan. Marka Tottenhamna go-aanka weedu waa sideeda, ma rabaan ninka kana iibiyaan. Balse Kane wuxuu leeyahay haddii City ay awoodi karin ay qaataan, bal Manchester dalabkooda hala dhageysto. Marka Spurs iyo Kane waxay sugayaan dalab kaloo ka yimaada Man United, maadaama Man City ay leedahay 160 milyan ma bixin karno. Haddii laakiin ay Man United yiraahdaan annagaa bixin lacagta, laga yaabo inuu Levy u ogolaan karo kuwa ka hadda ka horna sidan oo kale ayuu Manchester ugu ogolaaday inay qaataan Dimitri Berbatov. Marka runtii Manchester United hadda Jadon Sancho qaadatay oo kaas loogu sii daray, ayay waar waana waalayaan ciidaha soo aadan, cid xagaga dambe, xagaga soo socda ee bisha dambe bilaabanaya inayna waalan bay ugu talagalayaan. Marka waxaa leeyahay weli City uma dhowaa leela wareegida Kane, oo Levy go-aankiisa waa sidiisa, laakiin Manchester ayaa laga yaabaa xilli dambe inay mataqaana timaado, maadaama sanadkii hore ninka Mareykanka aad loogu mudaaharaday Manchester iskale. Waxaa laga yaabaa sanadkan inuu wax badan ka bedelo xaaladda. Mida kale, ciyaartooga Man United ayaana arrinkaas aad u soo dhaweeyey in mataqaanaa runtii ay yani shalay moogtahay Man United waxay la wareegeen ninka la yihahdo Jadon Sancho bay la wareegeen, runtii si rasmi usoo bandhigeen. Haddaba Ferdinand iyo ciyaartooga Man United ee hore iyo kuwa hadda ayaa aad u soo dhaweeyey. Manchester United ayaa boggeeda kusoo qortay "Warkan waa gurigaagii", halka Ferdinand uu kusoo qoray "Viva Sancho". Waxaanu barbardhigay Sancho inuu yahay Ronaldaha cusub ee kooxda Manchester United. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa boggiisa kusoo qoray "Saaxiib, kusoo dhawo kooxda Man United, yaa waxaan yacni xagaaga dambe halkan baan si wadajir ugu wada ciyaari doonaa Old Trafford, ready u noqda" wuu leeyahay soo dhaweynta Jadon. Sidoo kale yacni rag kaloo badan ayaa xataa Borussia Dortmund waxay leedahay yaa wiilka kanu yaa wuxuu noo yimaaday isagoo wuxuu noo yimaaday iska yara wiilah, laakiin wuxuu naga tagayo isagoo nin bay leeyihin. Yacni canug yar baa noo yimaado, nin baan ka dhignay bay leeyihin, nin rag baan ka dhignay bay leeyihin. Maanta jamaahirta Manchester baan aad ugu faraxsan Jadon inay kooxda kusoo biiriyaan. Sidoo kale ciyaaryahanada Manchester United sida kabtan Harry Maguire ayaa sidoo kale isana arrinkaas aad u soo dhaweeyey, runtii aad ugu farxay in ciyaaryahanka uu kooxdooda kusoo biro, iyo cayaaryahanka kale lagu magacaabo Rashford qudhiis isaguna qayb ayuu ka ahaa raggii soo dhaweeyey cayaartooga kan ee lagu magacaabo Jadon. Weliba ninka la yihahdo Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Jadon inuu yahay Ronaldaha cusub ama CR-ka cusub ee kooxdan. Marka.
Waxaa aad baa loogu soo dhaweeyay ninka kanu magaalada Manchester shalay, waxaana Jadon Sancho uu sheegay in Man United uu ka saari doono abaarta ka haysta dhanka koobka. Red Devils wax koob aanu qaadin tan iyo sanadii 2017-dii. Waxaa ninkan uu doonayay sanadkan uu soo afjaro koob la'aanta markii uu 73 milyan kuwa kan ugu wareegay. Waxaanu ninka kan uu doonayaa inuu daaro shumaca, inuu daaro buu doonayaa Old Trafford sidii Ronaldo uu daaray. Yaa waxaanu ninkan uu sheegay inuu ku daydo Ronaldo iyo Wayne Rooney iyo Ronaldinho. Waxa uu sheegay kuwa ka inay yihiin ciyaaryahanada uu kaga daydo Baroniga. Wuxuu yiri Ronaldo wuxuu ka yimaaday Sporting Lisbon, kadibna Man United buu shiday. Anuguna waxaan doonayaa buu leeyahay inaan Manchester ka saaro buu leeyahay in kaarta ka haysta dhanka koob la'aanta. Ma sugi kara ayuu leeyahay inaan la bilowdo Manchester waayiga ciyaaraha iyo waayiga koobka ayuu leeyahay. Runtii waxaan aad ugu dhararaya buu leeyahay inaan la guuleysto kooxda Man United oon koob u qaado. Marka ninkii Jadon ahaa waa la celin leeyahay runtii oo Jadon Sancho Manchester yimaaday, Manchester sanadka dambe inuu wax kala noqonaysa baa loo arkayaa. Haddaba still Red Devils suuqa bay ku jirtaa oo ciyaaryahanno kale bay raadinayaan. Haddii uu kusoo biro kooxda Varane ya iyo Manchester siciida kale isha ku hayso, xagga dambe United waxay ku ciyaari karaan sida kan: goolka waxaa geli doona Henderson, waxaa ka dambeyn doona Wan-Bissaka, Varane, Maguire iyo Shaw. Waxaa kasii dhexda ku geli doona Fernandes, Saul iyo Pogba, iyadoo weerarka ay ciyaari doonaan Jadon Sancho, Rashford iyo Edinson Cavani. Waxaa kaga dambe sida Man United ku ciyaari doonta haddii sixyada kale dhimana la dhamaystiro. Midda kalena, madaxweynaha Barcelona ayaa weli rajo weyn ka qaba Lionel Messi in la register garayn doono oo Messi ay heshiis cusub ka siixi doonaan. Leo iminka waa free oo kooxda Barshis bay la gaartay, laakiin weli heshiiska rasmi ma ahan. Haddaba Laporta ayaa sheegay in wadalada isaga iyo Messi ay meel fiican u marayaan oo uu rajeynayo in mataqaana Messi uu ka garab ciyaari doono xagga dambe ciyaartooyga lagu magacaabo Memphis Depay, kaasoo todobaadkan iyaduna soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Laporta ayaa sidoo kale sheegay in ciyaaryahanada cusub ee sanadkan ay la soo wareegeen kooxda Barcelona in la diiwaangelin doono, yacni ciyaaryahanada la soo wareegeen sida Depay iyo Aguero, Eric Garcia iyo Royal ilaa hadda lama diiwaangelin. Wuxuu leeyahay yani xaalada dhaqaale dare jirta darteed ayaanu Barca inuu u diiwaangelin ama u register garan ciyaartoygoodu. Wuxuu sheegay inuu register garayn doonaan ciyaartooyga Messi uu sii joogi doono kooxda Barcelona. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Liverpoolna ciyaartooygeeda da'da yarka ee Harry Wilson wuxuu qarku saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Fulham. Ninka kan ayaa kooxda Liverpool u ciyaaray laba ciyaarood oo keliya, Jordan uu ninkan u cimaamaday, laakiin amaah badan baa ninkan uu dhowr jeer amaah uu ku baxay, balse hadda wuxuu qarku saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Fulham. Harry Wilson waa wiil laaciba. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Steven Gerrard wuxuu aaminsan yahay inaan suurtagal ahayn in marna uu tababar u noqon doono kooxda Everton. Xataa ninka kan ayaa la yaabay in Benitez uu noqday tababarihii kooxda kubadda cagta ee Everton. Yacni qof Liverpool way adag tahay in Liverpool uu tababar u noqdo ama uu ciyaaro, ya maadaama labada kooxood maraysadkay ka dhisan oo yihiin laba kooxood oo aad u dagaalama. Haddaba Gerrard maadaama macallin weyn uu noqday oo uu soo afjaray maalin dhoweed 10 sano ku dhow oo ayan koob qaadin kooxda Rangers, ya yani iyadoo horyaalkan ay Celtic 9 sano iska xukumayso, ya ayuu soo afjaray oo uu mataqaanaa runtii u qaaday horyaalka ku 40 jirka kanuu kooxda kubadda cagta ee Rangers ee uu iminka tababaraha u yahay. Haddaba Steveka ayaa sheegay laakiin inaysan wax suurtagal ku ahaan doonin marna inuu tababar u noqon doono kooxda Everton, maadaama ay isku soo xifaaloodeen garoonka dhexdiisa berigu ciyaartooga ahaa. Maadaama isagu ciyaaryahan Liverpool soo ahaana suurtagal lama ahan. Wuxuu leeyahay waxaan suurtagal ahayn burinaan maalin tababar u noqdo Liverpool, Everton rahde. Halka laakiin uu ka yaabay Benitez, maadaama Benitez noqday tababaraha kooxda Everton iminka soo ana ahaa tababarihii hore ee kooxda Liverpool, ya wuxuu leeyahay anigu Benitez oo kale ma noqon doono leeyahay, mana noqon doono tababare u cimaamada ama tababar u noqdo kooxda ka ee maxaa la yidhahday ee Everton. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Mason Greenwood meel buu iska dhigay inuu ciyaaro Man United. Wuxuu leeyahay haddaan Manchester u ciyaaro micnaa Ronaldo baan taageera aniga ma jirto uu leeyahay. Laacibka ugu fiican dunida waa Messi uu leeyahay. Yani qof kastoo Manchester u ciyaara ya wuxuu aad yani u danayn, yani wuxuu inta badan yiraahdaa Ronaldo ayaa fiican maadaama Man United uu soo ciyaaray. Laakiin Greenwood mida uu ka duwan yahay. Greenwood midda kale wuxuu ku ciyaaraa lugta bidixeed buu ku ciyaaraa, inkastoo sidoo kale midigtan uu ku dhali karo, bidixna uu ku dhali karo. Haddaba Mason Greenwood ayaa dhexda ka galay dooda ku aadan yaa ah kan ugu fiican Messi iyo Ronaldo, waa kii goodka. Haddaba inkastoo yacni Messi sanadkan wuxuu kusoo qaaday ciyaaraha Copa America ayuu kusoo guuleystay runtii, Green aad buu mida ugu amaanay Messi. Haddaba Greenwood 19 sano jira ayaa taageerayaasha Man United ka yaabsaday. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo hadda 36 sano jira ayaa Old Trafford 6 sano soo joogay, waana intii u dhexeysay 2003 2009 oo Man United ula qaaday Premier League saddex jeer iyo Champions League. Laakiin taas kama dhigno inuu dhihi doono Greenwood Ronaldo ayaa kan ugu fiican. Haddaba mar wax laga weydiiyey labada ciyaaryahan kan ugu fiican, yaa wuxuu leeyahay ninka karuti anigu markaad i weydiisaan buu leeyahay, aniga ahaan shakhsiyad ahaanteyda Greenwood adduunkan ugu fiican waa Messi buu leeyahay. Waxa maxaa yeelay Messi waa duni kale, Messi waa another planet buu leeyahay, waa duni kale uu leeyahay Messi. Marka haddaad i weydiisaan Ronaldo Messi, yacni Messi baa fiican. Yacni Greenwood ma dhihin Manchester buu soo ciyaari jiray, wuxuu maanu dhihin Ronaldo.
Anigu haddaan fikradeeda ka hadlu leeyahay, Messi baa kan ugu fiican buu leeyahay runtii. Ronaldo waan ogahay buu leeyahay, waa ciyaaryahan cajiiba, waana nin aad u physical fiican, waana ciyaaryahan aad u khatar badan, balse Messi size-kaas uu dhan yahay, yani waa ninka ka yani qaabka yani u muuqday, ninka gaaban ee dhiciska u muuqanaya yaa ayuu kala jeedaa. Waa ninka size-kaas le buu leeyahay runtii. Wuxuu ka sameeyey kooxda Barcelona iyo wuxuu koob uu qaaday ee uu qaaday iyo wadankiisa Argentina koobka u qaaday iyo Barcelona wuxuu koobka u qaaday, ya waa nin level sare buu leeyahay Messi oo inaba aan la gaari karin buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Mason Greenwood. Waxaanu Mason ku daray ninka kan runtii Messi iyo ninka la yiraahdo Ronaldo Buurnaye Brazil iyo wuxuu ku tilmaamayaa inay ahaayeen ciyaaryahanada uu waagii yani yaraantiisa yani xirfadiisa uu yani mataqaana xirfad ahaan kaga dayin jiray berigii hore. Marka wuxuu leeyahay Greenwood hadda wuxuu maanta ciyaari doonaa ciyaarta Man United ay la ciyaari doonto QPR. Wuxuu leeyahay marka Messi baa fiican. Messi sidoo kale waa ninka iminka ugu koobka badan wadankiisa taariikhda, waa ninka Argentina ka dhashay ee ugu koobka badan weeyaan. Marka la eego ciyaaryahanada kale Argentina ka dhashay, Messi ayaa kan ugu koobka badan waayaha xul iyo kooxba. 38 koob ayuu Messi qaaday, Di Maria 30 koob, halka Tevez uu qaaday 29 koob runtiyo. Marka Messi Argentina dad ka dhashay waa kan ugu koobka badan, xitaa Maradona ayuu ka koob badan yahay. Marka Gari wuxuu leeyahay ay weerarin, anigu Messi baa kan ugu fiican. Midda kale, 10 saxiix ayaa laga yaabay inuu ka dhaco suuqa iibsigu xilli ciyaareedkan oo shoog noqon kara. 10-ka saxiix shooga noqon kara waxaa kamid ah hadduu Haaland ku biro kooxda Chelsea, Harry Kane hadduu ku biro kooxda kubadda cagta ee Man City, Kylian Mbappe oo ku bira Real Madrid, Declan Rice oo ku bira kooxda Chelsea, sidoo kale Ben White oo ku bira kooxda Arsenal, Leon Goretzka oo ku bira kooxda Man United, Raphael Varane oo ku bira kooxda Man United, Cristiano Ronaldo oo ku bira kooxda PSG, Robert Lewandowski oo ku bira kooxda kubadda cagta Real Madrid. Chelsea way doondoonaysaa Raheem Sterling oo ku bira kooxda Arsenal, xataa Madrid way doondoonaysaa. Iyo 10-ka saxiix waxay noqon doontaan 10-ka saxiix ee ugu weyn ee ka dhici kara suuqa iibsigu ciyaartooygu ayuu noqon karaya xilli ciyaareedkan, halka AC Milan iyo Juventus inay isku hayaan saxiixa ciyaaryahanka kooxda Santos ee khatarta badan ee Brasiliyaanka, waana ninka weerarka ugu ciyaara kooxda Santos, waa ninka lagu magacaabo Kaio Jorge, kaasoo wararku ay leeyihiin AC Milan inuu ku biiro buu ciyaaryahanku doonaya. Sidoo kalena tartankiisu waxaa qayb ka noqotay uu leeyahay kooxda kubadda cagta Cajuusta. Milan waxay rabtaa ninkan free ku qaadato bisha soo aadan January, marka way iska sugi doonaan oo January buu ninka ka noqon doona 20 jir baa lagu leeyahay runtii. Ninka Brasiliyaanka ba inay labada koox isku hayaan. Asxaabtay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.